Weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka Kenya ee musharax Cabdikariin Cismaan Rati oo u taagan xildhibaanka degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxqabad la-aan ku eedeeyey xildhibaan Aadan Bare Shiil maruu marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN magaalada Gaarisa.
Waxaa fiicnaan lahayd markaan socdaalka aan sameynayo Faafi inay raacdid. Laakiin haddaan kuu sheego, waxaa u malaynaysaa ninkan waa siyaasi amse hawaa gashay, waxaan uu sheegaya been buu sheegaya. Laakiin markaan dhabta kuu sheego, ninka meesha ku jira walaalka annaga ah ma istaahilo inuu mudano noqdo. Waxaa ka kow ah nolosha sideeda waa biya soo run ma ayana saa ogsoon tahay. Meesha abaar baa ka dhacday. Faafi saa sheegaysa waa waddan aad u weyn, waxay u dhigantaa five counties Central Kenya, five counties u dhigantaa, shan governor gal, shan governor. Dhulka aad buu weyn. Daraa u dambaysa waxaan joogay Xaluuqa, waa xuduudka Soomaali. Usbuucii hore waxaan joogay Amom, waa xuduud Soomaali dhinaca kale ah. Horta waddanka aad buu weyn yahay, waxaa deganna Soomaali waay. Ninka mas-uulka marka soo doorto waxaa fiican dadkiisa inuu shaqeeyo. Horta Ilyaas hadda kuma cusbo kursigan isaga. Horaan wuxuu kusoo galay 97kii, wuxuu kusoo galay Safina, 5 sano u qaatay. Markii haddaan u dhaafayna kursiga, waxaa la dhahay maadaama odayga uu mar laba mar dhacay, bal pension si u qaato mar aan siino. Wallaahi runta markaan kuu sheego, anoo been ka sheegaynin, hal ceel ah shantii sana meesha uu ku jiray uu diro ma laha, weli ma arkin. Dadka waxay ku leeyihiin ninka markaan doorana ugu dambeysay 4 sano ninkaas mana arkin, meelo qaar ilaa hadda muu tegin. Marka baahida meesha ka jirto, horta midda koowaad waxaan rabaa inaan biyo ka shaqeeyo, kuwaas dadka haddii biyo lahayn dee magaalo ma aha, ma jirayso. Inta hadda aan bilaabay siyaasadda aan dhex galay mise aan socday, socdaalka aan sameynaya Faafi, dhowr meel ba wax ka qabtay. Meel waxaa jirtaa la dhahayo ka bilaaw Dhiciso dhinaca Amuma ka adid ilaa Amum, Dhiciso ilaa Amuma, waa waddan aad u weyn. Waxaa u dambeysay hadda aan furay ceel ka jabnaa Calanjuqur, waxaa ka horeysay Yumbis, waxaa ka horeysay Daashooy, waxaa ka horeysay Harbool aan ka shaqaynay. Haddana waxaa rabaa inaan furo Dhicisa iyo Harbool meel dhahay, labadaba waa xun yihiin.